Wacan daawadayaal, waa 25-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo madaxyadooda dul dhigay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan midkiiba 10 milyan oo dollar si loo soo qabto ama loo dilo, iyo Iiraan oo madaxiisa dul dhigtay 10 milyan oo dollar wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goordhoweyd war-saxaafadeed uu soo saaray Trump ku ammaanay cunaqabateynta adag ee dhaqaale ee dowladda Iiraan Mareykanka uu saaray, xilli madaxweynaha Suuriya uu isna ka mahadceliyey in Trump uu ka saaray dowladda Suuriya listiga dowladaha fangareeya argagixisada. Weerar culus oo goordhoweyd Iiraan ay ku qaaday markab isku dayey in marinbiyoodka Hormus uu si dhuumaaleysi ah ku maro, oo sababay in markabka matoorkiisa gebi ahaanba uu gubto, iyo dowladaha Ingiriiska iyo Ukraine oo kala sixday heshiis lagu sameynayo diyaarado ku daroon oo ku shaqeynaya nidaamka AI-ga. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd Mareykanka waxa uu soo saaray fariin ku socota ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo saraakiisha hogaaminaysa. Fariintan waa ay ka duwan tahay hanjabaadihii Mareykanka uu soo diray. Waa fariin muujinaysa in la abaalmarin doono qofka meel ku sheega halka ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dowladda Iiraan, amaba sidoo kale dila amaba adiga qaabab kale ula shaqeeya sirdoonka Mareykanka si loo helo halka uu joogo sarkaalka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Markaasi ka mid a ragga madaxyadooda 10-ka milyan ee dollar goordhoweyd Mareykanka uu dul saaray waxaa ka mid ah Axmed Fahidi, oo lagu tilmaamay inuu yahay ninka ugu mayalka adag ee sida ba'an ula dagaalamay ciidanka Mareykanka ee duulaan ku qaaday dowladda Iiraan, haatanna ah taliyaha dhan ee hogaaminaya ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaa ka mid ah rag kale oo uu ku jiro Jenaraalka Sardaar la dhaho iyo kuwo kale oo tiro badan oo ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ka mid ah. Mid kasta waxaa madaxiisa dul saaran lacag dhan 10 milyan oo dollar, sida Mareykanku ay sheegeen. Hadafka laga leeyahay waxay tahay in gebi ahaanba raggaasi qalqal lagu abuuro, welibana markaasi nidaamka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah la cabsi geliyo, sida ay warbaahinta Iiraan markaasi ay kaga jawaabeen warka ka soo baxay Mareykanka ee 10-ka milyan calaa askari sarkaal saraakiisha hogaamisa ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga madaxooda lagu dul saaray. Kadib arrinkaas, markii Mareykanka tallaabadaas uu qaaday, wax la yaab leh ayay Iiraan kaga jawaabtay. Daawade, Iiraan ayaa waxa ay iyaduna markeeda soo saartay warar qoraal ah iyo sawirka wiilka Trump u dhalay ee Barron la dhaho, kaasoo aad aragteen marar badan isaga oo fagaarayaasha ka ammaanaya. Wiilkan Barron ayaana Iiraan waxa ay madaxiisa dul saartay lacag dhan 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah, ciddii markaasi sheegta halka uu ku sugan yahay, soo disha ama markaasi afduubata, adi waxuun ku samaysa, in la siin doono 10 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Iiraan ayaana hadda waxa ay cabsi xoog leh ku abuurtay qoyska madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana arrintu hadda ay ka tagtay Mareykanka. Khubaryaal wax falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen jawaabta Iiraan ay bixisay in ay durbaba muujinayso in qoyska madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump cabsi ay ku dhex abuurtay arrinkan, welibana Trump uu ka baqanayo in uu waayo wiilkiisa, mid ka mida wiilashiisa, waana Barron Trump, wiilka markaasi hadda da'da yar ee aadka uu u ammaano, iyadoo Iiraan sheegtay wax walba oo ku qaadato haddii xogtiisa la keeno in ninkaasi la dili doono. Marka Iiraan ciwaan waxay uga dhigtay "Waa la dili doonaa, waxaana madaxiisa dul saaran lacag dhan 10 milyan oo dollar."
Haddaba Iiraan arrinkan markii ay samaysay ayaa dhammaan baraha bulshada Maraykanka aad layskula qabsaday, waxaana dadku u kala qaybsameen laba qaybood. Qayb dhahaysa Maraykanka haddiiba uu madaxyadooda dul saaray saraakiishii dhammeed ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga in la dilo, midkiiba 10 milyan oo dollar abaalmarin loo siinayo qofka soo dilo. Iiraan in ay ayadana 10 milyan madaxiisa dul saarto wiilka Trump, yacni waa jawaab iyo waa jawaab uu Maraykanka yacni qaaday iyo jawaab la yaab leh oo Iiraan ay ka bixisay. Marka Trump asaga ayaa laga rabaa inuu dooqasho sameeyo, ayay dadka aadka markaasi hadda aragtida uga dhiibanaya tallaabada Iiraan qaaday ay markaasi sheegayaan. Iiraan marka waxay wacad ku martay in wiilkaasi aanu ka badbaadi doonin oo la khaarijin doono. Arrintani waxay noqotay arrin qoys ah oo Iiraan ay si toosa hadda ay u weerarayso qoyska madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Hore ayuu Trump sidan oo kale cabsi darteeda gaariga cuntada ee garoonka markaasi inta uu galay diyaarad marka lagu qaaday. Marka Iiraan isagoo ka baqanay inay qaarijiso, haddana wiilkiisii Barron Trump ayay Iiraan wacad ku martay in ay dili doonto qofkii soo sheega halka uu ku sugan yahayna 10 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka afartan laga saari doono. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa war qoraal ah oo la yaaba oo deg deg ah ka soo saaray markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta cunaqabateynta Iiraan ay bilaamatay. Haddaba Netanyahu waxa uu yidhi waa in cunaha la qabtaa nidaamka Aayatullaahiga ee ka jira dowladda Iiraan, wuxuuna sheegay in aysan si kale nidaamkaasi aysan u dumin karin. Wuxuuna aad ugu ammaanay tallaabada uu ku sheegay inay tahay mid geesnimada uu Trump u qaaday oo ah in cunaqabateyn dhaqaale oo aad u adag la saaro dowladda Iiraan. Netanyahu ayaana ku xoojiyey in Trump uu markaasi diiradda saaro sidii nidaamka dowladda Iiraan loo burburi lahaa. Netanyahu ayaana waxa uu leeyahay Iiraan marnaba uma ogolaan doono in hubka nukliyerka gacanteeda markaasi uu galo. Halka madaxweynaha dalka Maraykanka xoghayihiisa arrimaha maaliyadda Mark Bessent isna uu markaasi yidhi waxaa saari doonaa cunaqabateyno guud kaasoo gebi ahaanba dhaqaalihii Iiraan dhulka gelin doona. Laakiin dad badan ayaa hadda waxa ay leeyihiin maadaama Iiraan laga jari doono dhammaan ganacsiyada iyo suuqyada caalamiga ah oo dhan saaxadiisa laga saari doono ganacsigooda, Iiraan markay taa ay ku sameeyaan Maraykanka, dhibaatada ka imaan doonta waxay noqon doontaa mid saameyn ku yeelata dhaqaalaha gobolka bariga ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka oo idil. Marka Iiraan oo suuqa laga waayaa waxay saameyn ku reebi doontaa dhaqaalaha adduunka. Maraykanka ayaana hadda khubaro badan oo maaliyadeed ay kula talinayaan cunaqabateyntaasi dhaqaale in uu ka fiirsado inta aysan isaga kusoo laabanin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac ayaa goordhoweyd wuxuu jeediyey khudbad markaasi mahadcelin ah oo uu mahadcelinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Khudbadda mahadcelintu waxay ku saabsan tahay goordhoweyd markii xoghayaha amniga sidoo kalena ah ninka arrimaha dibadda Maraykanka qaabilsan Marco Rubio uu markaasi soo saaray war qoraal ah oo uu ku yidhi waxaan gebi ahaanba ka saarnay liiska wadamada argagixisada maalgeliya, liiskaas oo Suuriya lagu daray 1979kii sida uu sheegay Marco Rubio. Waxaana markaasi ka saaritaankaasi ay fursad u noqon doontaa buu yidhi Suuriya iyo dibudhiskeeda iyo Suuriya inay noqoto meel barwaaqo ah, maadaama hadda warshadihii iyo sidoo kale khubaradii ganacsi maalgashi ay kusii qulqulayaan ee Maraykanka Suuriya sida u maalgashan lahaayeen. Waxaa ka qaadista in laga saaro listiga dowladaha argagixisada fangareeya ay Suuriya u tahay nolol cusub mid markaasi u horseedaysa. Axmed Al-Sharac ayaana uga mahadceliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tallaabada wanaagsan ee uu qaaday oo uu Suuriya uga saaray in ay tahay dal maalgareeya argagixisada. Saas laajligeed wuxuu hambalyo kale u diray shacabka dowladda Suuriya, wuxuuna ugu hambaliyeeyey in ay tahay maalin weyn maadaama listigan ay muddo sannado ah ku jireen uu waxyaalo badan ka hor istaagi jiray. Waxa uu sheegay in hadda dowladda Suuriya ay markaasi geli doonto ayna mari doonto waddadii markaasi horumarka, maadaama arrintan darteeda ay mashaariic badan u weyn jirtay hadda, laakiin mashaariicdii dib ayay u heli doontaa. Marka wuxuu 100% uga mahadceliyey dowladda Trump sida ay u garab taagan tahay dowladda Suuriya. Laakiin arrintu Ka qaadista waxay kusoo beegmaysaa shir ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka, kaasoo Israa'iil iyo Suuriya ay hadda kadib ku wada shaqaysan doonaan. Marka Suuriya waxyaalo badan oo Israa'iil ay markaasi ka rabtay ayay aqbashay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa marinbiyoodka Hormus. Goordhoweyd weerar ayaa ka dhacay, markab ayaa halkaa lagu beegsaday, waxaana markabka dhacday injiinka ama matoorka markabka in gebi ahaanba uu gubto, markabkiina markaasi uu shaqayn waayo, qayb ka midana dab uu ka kacay. Weerarka waxaa la sheegay in ay qaado diyaarad drone ah, taasoo si toosa markaasi ugu dhacday qaybta matoorka. Dhinaca kale, waxaa la sheegay markabka inuu markaas marayay koonfurta marinbiyoodka Hormus oo ah dhanka dowladda Cumaan xigta, maadaama waqooyiga ay xigto dowladda Iiraan, xeebaha dhanka Cumaan ayuu markaasi markabka uu marayay. Marka guuxiisa iyo raadaaradiisa iyo arrimihiisii oo dhan lagu ogaan lahaa inuu markabka meesha marayo ayuu dansaday. Wuxuu isku dayay marka si dhuumaaleysi ah in halkaa uu ku maro, kadibna weerarkan ayuu la kulmay, waxaana dhacday in gebi ahaanba shaqaalihii hadda laga badbaadiyey, markabkana qaybta matoorka gebi ahaanba ay gubanayso. Dhinaca kale, marka laga tago weerarka, Iiraan ayaa hadda la sheegayaa inay weerarka qaaday, inkastoo warbaahinada qaar ay leeyihiin weerarkaasi ilaa hadda cidna mas-uuliyaddiisa ma aysan sheegan. Haddana Iiraan waxay diiday wadada dhanka Cumaan in la maro, waxay ogolaatay keliya wadada dowladda Iiraan in lasoo maro dhanka waqooyiga ah, maadaama halkaa la marayna waa in ogolaansho la weydiistaa dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Andy Burnham iyo sidoo kale Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa heshiis kala seexday. Waxaa hadda marka lasoo qaadi doonaa sawiraan badan oo goobaha dagaalka, yacni Ukraine iyo Ruushka intii dhexdeeda ay wada dagaalamayeen, sawiraanadii goobaha dagaalka ee furimaha laga soo qaaday ayaa markaasi lasoo ururin doonaa. Daatadooda ayaa waxaa lagu tababari doonaa ee aayada hadda markaasi ay ka wada shaqayn doonaan horumarintooda Ukraine iyo dowladda Ingiriiska, waxaana ay soo saari doonaan ee aayo wax ka bedela qeybaha dagaalka ee markaasi casriga ah, ayadoo ee aayadaasi hadhow ay noqon doonaan kuwa markaasi qeyb lixaad ka qaata dagaalka la isla dagaalamayo. Marka Ukraine iyo Zelensky, Ukraine madaxweynaha Zelensky iyo Ingiriiska ra'iisul wasaarahooda Andy Burnham waxa ay wada sexdeen in lasoo saaro diyaarado drones oo isqarxinaya, kuwo wax basaasaya oo dhammaantood ay ku shaqeyn. Laakiin marka hore waa in khubaradu ay fariistaan Ukraine ka socota Ingiriiska, waa in ay access u helaan sawiraan fara badan oo ogolaansho ay ku helayaan sawiraan badan oo furimaha dagaalka waa inay helaan, kadibna ay tababaraan AI-yada, kadibna AI-yadaasi loo adeegsado diyaaradaha droneska. Muuqaalka like saar si meel dheer u gaaro. Haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.